War maxaad Cabdiraxmaan Cirro hawsha u dhamoweyda, madaxweyne? Madaxweyne, maxaad hawsha u maxaad heshiiska u saxiixi weyday? Etoobiya sida inoo sugaysay ee Cabdiraxmaan Cirrana u aamusay ee loo wada seexday ayaa Soomaaliya ay Ankara kula kulmeen, waa heshiis bay ku duugeen. Iminka maxaa inoo tala? Halkan ba ka daaya waay idoorku ma rabaa in runta loo sheego, ma rabaan dadkaan noo sheegin bay ku odhanaya. Ma wax qarin baa lagu jira? Waxba qarin kara mayna. Dhegaysta, waxaan idin weydiinaya, maxaa heshiiska Etoobiya maxaa markiiba loo saxiix waayay? Dowladdan qabyadii maxay ahayd? Dowladdan aan taageersanaya Cabdiraxmaan Cumar maxaa ka siiyaniyo? War Muuse idin dhaamay. Muuse hawsha waa soo dhadhaweeyey odaygu, ma fahamta in heshiiska la saxiixay? Wixiiba iminka Soomaaliya la wareegtay. Ma waxaad u haysataa in Soomaaliya ay diidan tahay? Soomaaliya lafteeda Xasan Sheekh munaafiqadu ku dhaqma. Badda wuxuu yidhi Etoobiya badda anagaa idin siinaya, intaasoo badood baan siinayaa. Waxa uu diiday waa xaasidnimo. Tan markii la lahaa Etoobiya la siinaya, waa kaa Xasan Sheekhba siiyey. Munaafiqnima laynagu haysta horta. Laakiin Cirar markuu saa u yimid ba inuu saxeexay ahayd, Etoobiya booqday ahayd. Ninkii Abiy Axmed waa laynagala wareegay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa laynagala wareegay. Gacan kuma, gacan inaguma jiro ninkaas, gacan inaguma jiro. Anaa runta idiin sheegay, Soomaaliya ayaa la wareegtay. Qaladkaasoo dhanna waxa weeye, dee waxa weeye qaladkaasoo dhanna innagaa samaynay. In hawsha dee la dedejiyay ahayd oo macnaha mar hore la sameeyey in hawsha mar hore la sameeyay ahayd oo la dedejiyo, oo markii Muuse ka tegay baa hawshaa la qabto, laakiin hawshaa lama qaban. Waay markaa dadku waxay leeyihiin maxaa dagaaladan badan nagu socdaan? Marka iyagu waxay dee markay fikireen waxay leeyihiin niyow Isaaq baa aqoonsiga loo diiday. Qofka Hargeysa jooga saasuu aaminsan yahay. Mid waloo Isaaq aad aragta wuxuu leeyahay aqoonsigaa la diidan yahay oo dagaalka saasa laynagu soo qaaday. Haddaba anigu si kale aan ugu aaminsanay. Shaashadda hala garaac, may maqlaysaan? War caadi ma lay maqlaya? Ma earphone-kaan ka saarayso? War hay, caadi ma lay maqlaya? Ikaadi. Waaya, marka waxaa idiin sheegayaa horta Etoobiya waad arkayseen oo odaygii Abiy Axmed maanta Jigjigu yimid, oo waa kii dee maanta Mustafa Cagjar iyo wixii baa dee sacabka u tumayo, dhaantaa lagu soo dhaweeyey. Nin waxaan la yaabay Ogaadeenku marka ay arkaan in Orom, markay arkaan ama Abiy Axmed markay arkaan, sida ugu kacan baan la yaabay. Wallaahi dhaantada haddaan idin dhegeysiiyo waa yaabaysaan. Walba Abiy Axmedow soo dhawow, dhulkaad barwaaqa ka dhintay dhigtay soo dhawow, boqor baatay soo dhawow. Ogaadeen ma heerkaasa maraysan? Ogaadeen heer waxay marayaan ninkaa Oromkaa iyo si walba u ammaaneen. Hadhowna dadka waxay ku odhanayaan, hadhowna waxay ku odhanayaan yarkaadi oo kusoo qabanaya kaadi barnaamijkaa dhamaystee. Waxa weeye Ogaadeen waxaad moodaa Abiy Axmed markay arkaan dhaantu ay u tumeen, heese u sameeyeen. Hadhowna waxay ku odhanayaan magaraysa xabashadaan necebnahay. Bal waxaan dhegeyst, bal siday usoo dhaweynayaan eeg. Ya annagu haddaan Abiy Axmed soo dhaweynana waa lancaaya, iyaguna saasay ugu reerkan maxaa ka qaldan? Waxbaan tusayso. Ogaadeen hadday arkaan Oromo say ugu kacayaan, wallaahi bilahi aniga baa yaabay maanta. Warniyo waxaan dadkan Soomaali maaha miya? Ya wabalikaade Abiy Axmed baasan usoo dhaweynaysaa miya? Jigjiguu ku baashaalay, meel walba waa la soo mariyey, meel walba. Alla niyo reerkani yaa reerkani gumaysi jecela. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadhowna waxay kula leeyahay haddee ma garanaysaa, gaal baa tahay, gaal baad wadataa, adiga baa maxaa, adiga baa wasan le qofkan adiga maaha miya? War kilibadan ha loo shido haddaa Ogaadeen ka maqashaan Abiy Axmed siday u jecel yihin waad yaabaysa mee. Armii talo video war waan yaabaan kul, waan yaabay, waan yaabay ya oo goorba talo mee. Waay, waa sii daynaya, waa sii daynaya, waa sii daynaya. Marka waxa weeye reerkaasi Waxba yaanay Soomaali u dhudhuman. Abiy Axmed isay usoo dhaweynayeen maanta waa la yaab, way u niikiriyeen, caruuray bacadka usoo saareen, dhalinyartii wixii oo dhan waxa weye sacabkaa loo tumayey. War videogii baa soo saarayso. Harme me harme Cagdheer, aniga mar dambe hadday ii sheegto wanaag ay ka sheekayso iyo iyadoo u taallaaniyo. Wakaas soo sawirkaa ma arkaysaan? Waa kaas, waa kaas Mustafa Cagjar saasuu yihi saas. Abiy Axmed hadday arkaan reerkaasi, Abiy Axmed markay arkaan waxay u haysaanba in qof soo daahiroo kale. Eego kaas, ma arkaysaa? Jigjigu jooga waay. Dhaantadiina waa idiin tusi doonaa, dhaantadana tuso. Reerkani waa reer niyow aad moodo inay xabashada niyow saasa xabashada lagu naagaynaya. Hadhown waxaa lagu leeyahay idinkaa xabashada raba ya ikaadi. 100 video bay dee sameeyeen. Anyway, ka socda way. Horta taas waa taas. Markaa Abiy Axmed iyaga ayaa magaranaysaa aada u jecel oo macnaha soo dhaweynayey oo u niikinayay, u dabaaldegayay maanta. Dadkana way ku caayaan moogta. Markaa ninkii horta Jigjigu joogaa, waxaa wararku ay sheegayaan in Abiy Axmed uu rabo inuu Jigjiga raaciyo federaalka. Magaaladii Jigjiga ee Soomaalidu lahayd, maadaama dagaal uu ka dhacay Dacwaley, Oromadu way ka faa'iidaysanaysaa. Abiy Axmed isaga waxba kama gelin, Soomaalida is haysata waxba kama gelin. Waxa uu yidhi waxaan raacinayaa buu yidhi dowladda federaalka. Jigjiga waa laga qaaday, waa laga kaxaynaya meesha. Jigjiga waxaa la wareegaysa Oromaa la wareegaysa. Xaqiiqatanna iminka marka runta laga hadlo, Jigjiga waxa sideeda ula wareegtay Oromo. Garoonka iyagaa haysta, dhammaan meel waloo muhiimaba iyo Oromaa joogta. Magaaladii Jigjiga Oromaa la wareegtay. Ogaadeenna dee maadaama annaga ay dagaal nagu soo qaadeen, annaguna federaalkii baanu dacwoonnay, Jigjigana saasaa lagu qaatay. Waxba nagama gelin annaga, hala qaato. Annaga Jigjiga markii hore waxa kumaan qabanay, Abiy Axmed baa qaadanaya. Wallahi inaan bedii sheegi. Cagdheerna waa laga saaraya oo waxaa loo rarayaa, ma garanaysaa meesha la dhahdo Goday iyo meeshaasaa loo raraya. Marka waxa weeye Cagdheeray, Abiy Axmed baa maanta u niikinayseen oo dhaantooyin iyo waxaanu ahayn aa ku sheegayseen qofkaa yaro Oromkaa. Soo ma garan? Gumaysi hadday noqoto iyo xabashi jacayl, adiga cid kaa xabashi jecel wallahi ina jirin baa wallahi. Mustafa Cagjar sidaas waxaad moodaaba markuu arka Abiy Axmed, my brother, my ma garanaysaa walaalkay, ma inaa lilah. Nin reerkana gumaysi jecela, maxaa la xoreeyaa? Reerka iyaga gumaysi jecel. War dee gumaysigiina 100 sanaa ku jirteen soo ma mili 1000 sanoo dambena ku jira. Waxbaa qusli, waxbaa qusli kaa calanka Ogaadeen u saarayo. Waxa weeye annaga Hawda Reserve Area, ma garanaysaay, hawshayda baa socota. Abiy Axmedna waa la kulmaynaa, odayaal baan u dirnay, odayaashaasaa la kulmaya. Annaga horta isku dowlad ma nihin innagu, ama Goday maamul ka dhigta iyo Ogaadeen la yidhaahdo. Annagu hawsheeda waa socotaa, deegaanadeedii oo dhan waad arkaysaan in calankii federaalka laga taagay. Abiy Axmed waxaan waa la socdaa, Abiy Axmed waa la socdaa. Marka idinku u kala dhuunta Ogaadeen haddaad tihiin reer Isaaq iyo iyagii baa is haystaba. Reer Isaaq baa Abiy Axmed la kulmaya, reer Cabdulle maxaa lagu diiday? Waxa loo kala dheeraynaya waa Orom, soo maad garan? Haddaba Oromka u kala dheereeya. Annagu waxa weeye Oromkaasaan wax ka soo dhamaysanaynaa, annagu mana niikinayno. Hawda Reserve Areana waa muqadis, wataa calankii beesha Dir oo dhan baa qaadatay. Horta aad baa mahadsantihi hablaha iyo wiilasha halkan iga daawada ee barnaamijka ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa in calankii federaalka ay soo qaateen, calankii maleeshiyaadka beesha Ogaadeenna ay qashinka ku rideen, rubbish macnaha magaraysa dustbinkaysaa ugu tuureen. Hambalyaad leeyahay, thank you very much indeed, congratulation baad leeyahay, congratulation all of you guys, waa mahadsantihi. Sidaa calanka u bahdila waxa weeye Ogaadeenba waa kuwa Abiy Axmed u kala dhuumanaye. Innaga dowladda federaalka cid inoo dhexayn mayso. Ee Etoobiya magaraysaa nacabnahay, waxba kama jiraan. Ordoo soo eega sidaa loogu hablaa niikini. Waan yaabay, subxaan Allah. Dumar baa, ciyaal iyo rag iyo dumar baa sacab cadceediisa u taagayn. Wallaahi billahi maanta wax bahdilaad baa ka dhacday. Maxaanoo kale waxa weeye waa ihaana anugu u arkaa ihaano.
Qofka ibni aadamku, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofku hadduu naftiisa sharfo waa shariif weyn, laakiin qof ihaano jecel oo in la bahdilo jecel de waa qofkaasoo kale. Marka anigu Ogaadeen wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inta maamulka Ogaadeen ugu jirta waa dabadhilif, waa dabadhilif Etoobiyaan, waa dabadhilif Amxaar weeyaan. Ogaadeen oo dhan dad sharaf leh ku jira, dee Ogaadeen laskuma wada dari karo, waayo waa reer dee magaranaysaa culamaa ku jirta, dad caqli leh ku jira, dad magaranaysaa waxaan aan ogolayn baa ku jira. Laakiin Mustafa Bidaar, Mustafa Marxuun iyo inta magaranaysaa ee la xidhiidhan ka hadlaya iyo inta Jigjiga joogtay qaayibay, dulliga qaayibay baan ka hadlaya aad iyo aad. Laakiin waa laga yaabaa reerkaa dad badan oo fiican baa ku jira aad iyo aad oo culamaa waaye. Marka waxa weeye, horta sidaa idinku ay dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in aqoonsigooda la diidan yahay, Harti oo dhanna isu soo raacay, Jabuuti isu soo raacday, Xasan Sheekh uu diidan yahay, dowlad deegaanka laga diidan yahay. Taa dowlad deegaanka waxa aynu samaynaynaa, waxaynu samaysanay maamul la yidhaahdo Hawdan Reserve Area. Horta kuwa waa ka adkaanay dagaalka dowlad deegaanka, innagaa ku adkaanay. Dowladda Cirana waxaan ugu mahad celinayaa inay arrintii ay dowladda federaalka gaadhsiiyeen, hawshii meel fiican noo gaadhsiiyeen. Maanta Abiy Axmed uu ka warhayo waxaa laysku haysto. Ninkaa Oromkay maanta ay ka hortegeen ya dee ta kale ma taqaanaa? Ta kale inagu Etoobiya imika innagaa Mustafa Cagjar kaga awood badan. Maanta waxaa la joogay mataqaanaa Abiy Axmed, waxaa kaloo la socdaa ninkii Axmed Shide. Axmed Shide laftiisu maanta wuu joogay. Axmed Shide inagu inu matelaa, Axmed Iidi inagu inu matelaa. Ragga federaalka ay ku leenahay ilaa shan xiloo waaweyn baynu ka haynaa federaalka. Ogaadeen waxa kama hayo. Ogaadeen dowlad deegaanka oo qura ayay magaranaysaa Mustafa Cagjar uu joogaa. Mustafa Cagjarna waa bara saab farta loogu yeedho weyn oo nin u shaqeeya. Ninkuu u shaqeeyana waa Abiy Axmed, waa ninka uu horboodaye, uu daba ordaya, uu leeyahay safaf dhaadheer ha loo galo oo ha la salaamo oo.